فريق منكم بربهم يشركون فسوف تعلمون.
Caafimaadka la isku rabaa. Maalinta oo aa xanuunsanta ama wax kugu dhacdo ama dhibaato kugu dhacdo, cidna kuma rabto, ma fahantay? Waxaa tahay macnihi qof oo qofka markaas waxaa tahay daciifa oo aada u hooseeyo, ma fahantay? Caafimaadkii, qosolka iyo dhacdhacda la isku rabaa, laakiin wax kastoo kugu dhaca, ma fahantay, cashar ay kuu noqonaya.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysan soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukumo channelkan si aad u noqotid qofka ugu horreyn daawado. Asxaabta hore hadaa ka mid tahay, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Nala joog, like dhac isaga sii, wixii fikradaada ee comment noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
فريق منكم بربهم يشركون.
Saaka waxaa rabaa muuqaalkan, ina lilah wa ina ilayhi raajicuun, ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Gabar la dhaho ani saakun baa laygu soo share gareeyey, TikToka laygu soo share gareeyey, waa la ii sheegay, warbixinteeda la isiiyey. Gabar la dhaho Samsam Official ciwaankeeda ugu qoran oo ku nool reer Malaysia oo canug ka xanuunsanaa muddo isbitaal kula jirtay oo canugii ka geeriyooday oo ay barteeda TikTok soo dhigtay iyadoo oynaysa.
فريق منكم بربهم يشركون فسوف تعلمون.
Geeridu waa xaq, qof walba waa ku imaanaysaa markiisa, sagiir iyo kabiir. Geerida waa waqtigeeda, waa imaanaysaa. Kulli inta taqaano waa taqaanaa, inta la socotin waa la socotaa. Aniga lama soconin, saakun baa laygu soo sheegay. Waxaa kaloo la iiga waramay in 2 bilood ka hor muuqaal ay soo duubtay YouTube-ka oo ay soo gelisay "Why Malaysia dadka joogo oo youtuberada ah ay kuu soo booqan waayeen, isbitaal kugu imaan waayeen?" oo idan ay ka jawaabtay si qiiro leh, hal qof oo u yimidna aysan jirin. Aad iyo aadaan uga xumay. Ma rabo muuqaal canugeeda inaan idinla wadaago, laakiin keliya waxaa idin tusaya kow markay oynayso, kadib ayaan rabaa inaan muuqaalka kale isla daawano.
فريق منكم بربهم يشركون فسوف.
Muuqaalkaas yar oo oohinta ah ayay waxay soo dhigtay barteeda TikTok, Strong Gala ugu qoran. Maanta waxay ii tahay, waxay kusoo qortay muuqaalka, "Maalin madow, waxaan waayay wiilkayga gebi ahaanba, waa waxaa daboolmay rajadayda." Waa xanuun badan tahay, aad bay u xanuun badan tahay markii adoo qurbo ku nool weliba xanuunkaasi, dhibkaas, canugaaga isbitaal muddadaas aad la socotay, koley 2 bilood ka badan intay tahayba. Allah u naxariisto oo familkaaga dadkaada aan ku dhex jirin, qofku imaan aysan jirin. Waxa khiirada igu dilay waxay tahay aniga oo haddeertaan arkay YouTube-keeda, haddaan si fiican u galay, dad badan oo reer Malaysia oo caan ah oo la yaqaano ayay wax la duubi jirtay intay xanuunka iyo dhibka uusan ku imaanin oo isbitaalka iyada canugeeda ay ku wax aruurin. Kadib markay xanuunsatay cid u timid male. Muuqaalka ciwaankiisa wuxuu yahay "Asxaabay, caafimaad qale ma la isku rabaa?" 2 bil ka hor ay soo duubtay. Aan isla daawan wax yar.
Asxaabay, waxaa dhahday Soomaalida Malaysia, waxaan siinaa Soomaalida Malaysia, maxay tahay gabadha uma tegeyso, khaasatan kuwa youtuberada ah. Taasna hal iyo laba rabo inaan ka dhaho. Run ahaantii waxaa la sadar muuqda su'aalka dhan, ma fahanteen? Maanta waxay yihiin waa aragtiin, maahan in aniga aan wax ka sheego ama aan ilaad ku yahay aan hadlo maanta dhan, because waa ujeediin fiidiyoda badanaa commentiga saas kusoo qortiin. Sidoo kale maalinta waxaa ii timaada, sidoo kale commentigeeda saas u badnayd. Soo asxaabay, horta run ahaantii Soomaalida Malaysia joogto, khaasatan dadka youtuberada ah, dadka kale maxay tahay ma sheegi karo, laakiin dadka youtuberada ah dadaa jiro channelada kasoo muuqan jiray, mar walba isku qosli jirnay, faraxsanaan jirnay. Laakiin maanta aan markii oo xaalad igu timaaday ama maxay tahay aan dhakhtar ama aan maxay tahay ii imaanin, soo booqanin.
Okay, kule codka si fiican uma maqlaysiina u maleeyey. Waa sax oo bini aadam oo dhan markaad wax haysatid iyo markaa caafimaad qabtid bes uu ku rabaa. Markaa xanuunsan tahay, markaa wax la-aan tahay, Alla unbaa ku rabo, Alla unbaa ku jecel.
Youtubero badan bay wax la duubtay oo caan ah ood wada garanaysaan. Meeshan waa ku jiraan Asad Xaajiyo uu ka mid yahay, wiilal kale ay ka mid adiga wixii youtubero caan ah. Keliya Fariixa gabar lahay baa ii timid bay tiri. Markaan caafimaadka qabay meel walbaan tagayay, waa la duubay, wax walbaan dhex galay, laakiin markaan xanuunsaday hal qof ma arkin. Youtuberada Malaysia waa dadka ugu xasidsan youtuberada Soomaaliyeed. Weligii waa maqli jiraan youtuberada Malaysia dadka ugu xasidsan, ugu cadowsan, ugu xun, ugu cuqdad badan. Weligay waa maqli jiraan. Been idin sheegi maayo mugti. Aniga runta iguma ani channelkan maaha aan anaa iskale waxaa doonaan soo dhigaya oo fikradeyda mugti. Dadka ugu xun, ugu xasidsan, qalbiga ka xanuunsan, afka u qoslay oo ugu hebel ma dhahay ani, ugu jiran oo ugu dullisan waayo, weligay waa maqli jiray. Laakiin maanta waan xaqiiqsaday gabadhaas oo muddo wax la duubaysay oo wax walba la samaysay in ay xataa hal maalin soo booqan waayaan. Xataa ayaaniita gabar la dhahay hadda ka horaa jirtay oo meesha agtooda lagu kufsaday oo youtubera wax lasoo duubi jirtay, qof u tagay ama qof soo booqday kuma jiro. Kulli dadkay ka cabaadaysay. Marka gabadhan waxaan leeyahay, walaashay Samsam, sabar iyo iimaan Allah kaa siiyo. Sagiir ayuu ahaa, Ilaahay ha ka dhigo sagiirkaaga janno, adigana caloosha xiro. Qof walba waqtigiisa waa ku imaane. Khayru khalqila Nebi Maxamed meel uu ka tagay adduun cid joogaysa ma leh. Tan kale, qof shalay adoo xanuunsan, canugaaga xanuunsan, macnaha isbitaal aad kula jirtid, habeeni maalin aad la dhafraysid oo dhib walba aad la maraysid, ku yaqaano oo YouTube isla duubaysid oo asxaab ahaydeen, maanta shilin isii qofka dib dhihdo waa ka dhuumanaya. Xataa booqashada kuugu imaan waayo beri, shalay kuugu imaan booqasho, maanta tacsiyo kuugu imaan. Maanta taa kuusoo tacsiyeyna, qoraalan kuusoo qora ama waa kuu imaana ama waa kusoo koolgarayna, midnaba ha ka yeelin. Inta ku jecel aa ka badan, dhaxda xiro. Okay.
Ama maxay tihi aan dhakhtar kale ama aan maxay tihi ii imaanin, soo booqanin, ma fahanteen? Marka laga imaado dad badan way joogaan youtuberada badan, laakiin maxay tahay youtuberada badan waxaan oran karaa ismaba taqaanin, ismaba dhex gagashiin, ma fahanteen? Laakiin dadka aa isku dhaweydeen oo caisha milxa ahaydeen, aa isku dhawaa oo isku tegayseen mar walbo, wax isla duubeyseen.
Dhaxda xero. Maanta alxamdulilah cid aan Alle ahayn uma baahin. Canugaaga tii Rabbiyaa u timid, gacantaada ku aaso, u duceey. Anaguna u duceynayna, sagiir buu ahaa, bedel khayr qaba Allah ku siiyo. Laakiin qofkii shalay hal go-aan oo ku siina aniga, qofkii shalay dhibka ka hor, horta dhibka ka hor aad la qoqoslayso, YouTube wax lada duubaysay, markuu dhibku soo gaaray xataa seetahay kusoo dhihin isbitaal kugu imaanin, maanta ha ka yeelin inuu kuusoo tacsiiyo, ku dhaho ha ka xunahay mashquulayn. Adina doqonnimadaada beri marka murugada tacsidan ka baxayd, sida hore dhaq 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 la dheh, meel la fadhiisay wax lasoo duub, adaa ka liita markaas.
Dad badan way joogaan youtuberada badan, laakiin maxay tahay youtuberada badan waxaan oran karaa ismaba taqaanin, ismaba dhex gagashiin, ma fahanteen? Laakiin dadka aa isku dhaweydeen oo caisha milxa ahaydeen, aa isku dhawaa oo isku tegayseen mar walbo, wax isla duubeyseen, kuwaas wax dhihi kara, kuwa kale way ka daran yihiin, ma fahanteen? Inta isbitaal ku jira kasoo qaaday asxaabi, maxay tahay meeqa qofaa imaatay, meeqa qofaa lasoo dhaweeyey, ilaah tukado loo qoslaayay, lasoo marxabeynayay, Malaysia imaaday, maanta hebelaa imaanaya, maanta hebelaa imaanayso. Hal maalin hadduu qof ii imaado oo wax ii keeno, because dhakhtarka aan maanta ku jirno dhakhtar fog waaye, ka fog xaafadaha ka fog. Hal maalin hadduu qof intuu ii imaado soo booqdo iska daya, waxba aan ii keenin, ani meelaa ugu hayn, laakiin waxay kasii darnaan lahayd asxaabi anigoo maanta wax la'aan hayso oo aan dhaho maxay tahay asxaabi ala iskugu keen tagtago waxa keen iskugu.
Wallah waa calooshay ka hadashay. Waa 2 bilood ka hor intuu canugeeda noolaa calooshay ka hadashay. Dad fanaaniin youtubere iyo dad caan ah iyo dad si waa la soo dhaweeyaa, maalin walba elboorkay u taagan yihiin. Aniga wax la duubaya meesha la joogana hal maalin isbitaalka wax iigu yimid male, cidaan shilin kara male, see tahay keliyaan ka waayay bay tiri. Cadow cadow waa wallahi bilaa watallahi. Weliga waxaa maqli jira bini aadam qofkii qada haysto, Soomaali ay casho, qofkii quraac haystay qado ugu dartaa. Dhaxda xero walaashay, dhaxda xero, waxba ha is calool xumeynin, waxba ismurugeynin. Soomaali oo dhan oo garab taagan. Canuga Allah u naxariisto, jannada Allah geey. Saqiir buu ahaa. Shalay cidan kugu imaanin, Haddaad beri la heshiiso, wax la duuduubto, loo qoqososhid, adiga doqonnimadaada. Qof shalay kuu imaanin markaa xanuunsaneed, markaa dhimatid, canugii oo dhintay kuusoo duceeyey, kuusoo tacsiihey, ha ka aqbalin. Sabr imaan laakaasi. Qiso aad u xanuun badan. Malaysia youtuberada joogo, aniga aqoon gooni isuma lihin, laakiin waa xasidiin. Been idin sheegi maayo. Yuhuud, kuwa dadka qaar yuhuuda dhaantay, yuhuud hebel hebel waa soo dhihi karaan, waa aqaanaani dad waxna dhex maraa ka jira oo afka kaga qoslay, laakiin yuhuud camal u dhaqmay. Gabadhan Samsam waa la dulmiyey. Soomaaliya garabkaaga eh, insha Allahu. Waa ogahay xanuuna dareemaysaa, qof walba way dhimanaysaa. Sabr ima Allah kaa siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Banaanka qofku inuu imaan karaa, wuu soo booqan karaa, wuu imaan karaa, ma fahanteen? Imaado xataa hadaa maanta qofka soo waco, ma laga yaabo inaad teleefankeeda qabto oo maxay tahay soo booqanaa, because weji ima dhigan. Maanta 15 beri aan ku jiraa. Maxay tahay, qofku waa la wada arkaya videogayga ugu horreeyay markaan soo geliyay xaaladeeda wiilka, maxay tahay, ku weynaa, waa loo wada jeedaa. Qofka raba inuu soo booqdo, kow maalintii ugu horreysay wuu ii imaan lahaa.